Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin horta waa idiin mahad celinayaa ajiibiddaad soo ajiibteen insha Allah dacwadan. Barnaamijkan isku nimid waxaa weeyaan warbixin ku saabsan insha Allahu Jaamacadda Kismaayo iyo wadankii laftiisaba iyo horumar aan la rabno Jaamacadda Kismaayo insha Allahu inaan horumarino, oo aan rabnay inaad dhammaantiin ka qayb qaadataan sidaad usoo ajiibteen dacwadan ayada ah. Marka u horeysa waxaan rabaa inaan ku hormaro gubaabo yar ama arrin yar oo aan rabo inaan idinla wadaago, oo ah mathalan waxbarashada guud ahaan waddanka Soomaaliya. Sida aynu la wada socono dhammaanteen, waddanka hadda Soomaaliya waxaa ka bilowday jaamacado. Magaalo walba ama gobol walba waxaa laga sameeyey jaamacado. Innaga waxaynu nasiib u yeelanay markaa in ayna hadda aas-aasaynin ay jaamacad waddankeenii ka jirto, jaamacaddaas oo weliba ay gacanta ku hayaan dad walaalaheena oo lagu kalsoon yahay. Istaraatiijiyada gobolkana marka la fiiriyo, hadda amnigu wuu sugan yahay oo gobolkii amnigiisii ama magaalada jaamacadda ku taallo amnigeedu wuu fiican yahay. Haddii amnigii uu fiican yahay, waxaa ku xigi doona marka dowladdu ama dowladdeenna meesha ka jirta waxay sameeyeen shuruuc yacni maalgashi ah, shuruuc ah maxaa la dhihi jiray ganacsiga ah, iyo dadkii inay kusoo laabtaan. Yacnihii markay nabaddu timaado waxaa ku xigi doona stepka koowaad inay nabada inay dadki soo laabtaan. Haddii ay dadku soo laabtaan, waxaa ku xigi doona markaa inay dadkii ganacsi ay samaystaan. Haddii markaa dadkii ay ganacsi samaysanayaan, dabcan waxaa loo baahan doonaa marka hay'ad ama machad cilmi ah inuu meeshii ka jiro, kaas oo mathalan u noqon kara usoo saara dadkii yacnihi aqoonta lahaa ee ganacsigaas meesha ka jira. Mathalan anaa raba inaan warshad meesha ka furto. Marka hore waxaan laga maarmaana inaan research samayn soo maha, oo aan yacnihi researchkii dadkii ii samayn lahaa wey jaamacaddan. Marka dadkii ii shaqayn lahaa ee ganacsigaas ayagaa ka shaqayn lahaa oo jaamacadda bay kasoo baxayaan, ama waa inay jirto yacnihi meel ay kasoo baxaan saas oo kaleeta. Hadda maamulka Jubbaland dadka ka shaqeeya ee ugu badan waa dadka Jaamacadda Kismaayo kasoo baxay. Hadda garsoorka oo kaleeto, qaybta garsoorka dadka ka shaqeeya waa dad ka soo baxay jaamacadda ama dad macallimiin ka ah jaamacadda oo laga soo qaatay. Isbitaalka weyn ee magaalada gabdhihii ugu badnaa ee nursing ka noqdo dufcadii ugu horreysay ee kasoo baxday ahayd 16 arday oo hal mar kasoo baxday ayaa ka noqotay maxaa la dhihi jiray shaqaale. Marka waxaan ka wadaa, haddii mathalan maalintii isbitaalka Kismaayo la furayay aysan jiri lahayn ardaydaas, maxay noqon lahayd markaas? Xaggee loo raadin lahaa dadka ayaga aqoon? Xaggee laga heli lahaa? Waan qiyaasi karnaa marka dad kaleete oo gobollo kale ka yimid inay yimaadaan oo meel kale loo raadsado, oo adigu yacnihii aadan lahayn awoodda yacnihii aqoomeed oo waddankaagii aad ku hanato. Midda labaad, Soomaaliya hadda jaamacadaha ka jira tartan bay ku jiraan, tartankaas oo ah qolo waliba gobolkeeda in ay aqoonta ka haqabtirto. Haddii markaa innaga meesheennu aysan jaamacad lahayn, maxay noqonaysaa marka? Yacnihii meel degaan oo lagu soo noqonayo oo maxaa la dhihi jiray la imanayo oo qof walba uu dhahayo ubadkaygii baan geysanaya, waxyaabaha ugu horreeya la fiirinayo waxaa ka mid ah caafimaadka iyo waxbarashada. Hadda qaxootigan Kenya jooga ee laleeyahay ha laabtaan, waxa ay number one u laaban layihiin waxaa ka mid ah waxbarasho la'aan, soo ma? Waxay haystaan, ama haddii kale si kale loo dhaho, waxbarasho iyo free ah bay carruurtooda ku haystaan xeryaha qaxootiga. Haddii marka aynu u samayno ay ka helayaan meeshaas iyadaa waxbarashadii, caafimaadkiina ay ka helayaan, marka way fududaanaysaa in aynu waxayno. Tartanka lagu jiro haddaan tusaale usoo qaato Jaamacadda Muqdisho oo ah jaamacadihii ugu horreeyey, markii waddanka la qabtay 2012kii, waxay soo qaateen contract ay ku cilmi baadhis ugu sameynayaan sababta uu dagaalka ugu soo noqnoqdo gobollada Jubbooyinka. Jaamacadda Kismaayo meeshay ku taallay, laakiin hadda Jaamacadda Kismaayo markay meesha ku taallay wax ogaa ma jirin oo Shabaab baa meesha haystay. Marka waxay noqotay in jaamacad kale la raadiyo oo ayada contractka la siiyo oo weliba lacag badan lagu bixiyo oo la waxay. Yacni tusaalaha waxaan usoo qaadanayaa, haddii jaamacaddeenu markaas la aqoon lahaa way jirtay, contractkaas dadka lama siin, sababtoo ayagaa dad kaleeto oo dibadda ka imanaya oo research meesha ka sameynaya ayagaa uga aqoon badan. Annagay nagu soo degayeen, intay Xamar ka yimaadaan ay jaamacadda kusoo degayeen, ardayda jaamacadda isticmaalayeen.
Gobolkii bayna research ka sameynayaan. Marka yacnihii meelahaas oo kale markaad fiiriso, waxoogaa waxaad is dhahaysaa tartankii meel adag buu gaadhay. Waxaa kaloo rabaa inaan sheego, aqoontu, waxbarashadu waa meesha keliya ee hadda aynu ugu awood roonna markii laga yimaado siyaasadda iyo maxaa la dhihi jiray, nabadgelyada. Marka laga yimaado dadka yacnihii shacabka, waa meesha keliya ugu awood badan yihiin. Ganacsiga wax badan kuma lihin, waxyaabo kaleeto wax badan kuma lihin, laakiin aqoonta muran kuma jirto. Marka aqoontaas jirta in aynu sii dabatunkaaro waa muhiim. Waxaa xaqiiqo ah hadda Soomaaliya waxa wax lagu qaybsado waa 4.5, sooma? 4.5 in ay dhammaanayso shaki aniga igama jiro, oo yacnii ay tegi doonto xilli qof walba aqoontiisa lagu shaqaaleeyo. Waxaan rabaa inaan barnaamijkayga u galo. Slideskan ama presentationkan waxaan ugu horumarinayaa hordhac, wax yar oo hordhaca oo justification ah, sababta waxbarashadan aan sheegayno horta relevant ma tahay mise ma aha. Marka labaad, taariikhda jaamacaddan sheegayna, sababta loo aasaasay, maadooyinka lagu barto, xaaladda guud ee jaamacadda iyo baahida jaamacadda oo ugu dambeyn doonta insha Allah. Yacni Qur-aankeenu wuxuu inoo sheegay aqoontu in ay muhiim tahay, sooma? Iqra. Ma raba inaan culimadii oo dhan oo joogtay iyo inaan tafsiiriyo, inaan isku dayo, laakiin waxaan rabaa un inaan idiin sheego iqra iyo qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna midda hoose. Yani tusaalaha waxaan usoo qaadanayaa oo keli ah inaan idiin sheego waxaan asaga ah horta wax sharci ma yahay mise waxaynu iska sheeganayno mise waxaynu dadku khasbayno. Yacni aqoonta in laga shaqeeyo ayaan ka wada. Aqwaal baan soo qaatay. Ninkaas isaga ah ee magaca la odhan jiray Nelson Mandela ereygaasuu yidhi, af Soomaali waxaasi ku noqonaysaa: aqoontu waa habka ugu awooda badan ee lagu bedeli karo caalamka. In ay xaqiiqo tahay in kale nin walba maskaxdiisa ka shaqaysiiyo. Ninkan John F Kennedy isagana saasuu yidhi: horumarkeenu kama horumari karo aqoonteena. Yacni waxa weeyaan inta ay aqoontaadu gaadhsiisan tahay ayuunbuu horumarkaaguna gaadhsiisan yahay, soo ma? Dadkii Dhanishka soo maray halka kore, yacni haddii ninkaasa wuxuu yidhi, haddii yacni waxbarashadu ay qaali tahay, ma la tijaabiyey, maxaa la odhan jiray, jahliga? Waxbarashadu haddii qaali ay tahay oo aad ay qaali u tahay, bal jahliga ma la tijaabiyey? Xuseen Guriga, maxaa laga wadaa waxaas? Af Soomaali weyn, af Jarmal ma tan hoose.
Naxariis maya, dil.
Ah, haye, wixii laga wadaan Xuseen baan weydiiyey, Sheekh Xuseen. Ah, af Dhanishkiina wakaas binoodaas ay keena wakaas. Haye haye, professor, adiga ii sheeg. Adiga. Ah, intaasaan rabaa waxay tahay inaad ii sheegto.
Waa doctor.
Ah, waa doctor. Ah, intaasaan rabaa waxay tahay inaad ii sheegto.
Naxariis maya, dil.
Haye.
Ani kulle waxaan u arkaa waa fikradeed cilmi ma Waxaana waxaa waye jahliga dil baan u qaadan lahaa.
Ha ha haye. Ah, okay, ereygaasaan turjumay oo micnaheedu tahay tan waa naxariis, tanna waa maya, tanna waa dil. Marka naxariis maya dil waxaan ka wadaa yacnihii jahligu. Hadda waxaan soo wadaa ha ruux wax sheeg.
Ah, maxay direct translation sameysay?
Ha, direct translation baan sameeyey, laakiin micnihii buu soo socdaa, micnihii buu soo socdaa. Waxaan ka wadaa haddii waxbarashadii ay muhiim ahayd oo lagama maarmaan ahayd oo halkan aynu nidhi jahliga bal aan tijaabino, nin baa asaga oo wax qori kara ayuu ereygaas qoray. Boqor ah oo Dhanishka ah ayaa wuxuu qoray ereygaas. Wuxuu yidhi maalin ay wiilal wiil u dhashay buu intuu boqor buu ahaa, intuu ereygaa qoray iyo wuxuu yidhi xabsiga hala geeyo. Waxaa laga wadaa yacnihii dadka maxaabiista ah la sii daayo buu ka wadaa asagu. Marka ereygii halka ku yaallay baan macnaynayna. Marka ayay hadda maxay noqotay?
Apostrophe-kaas waa bedelay.
Maxay noqotay? Naxariis maya dil ama dil maya. Halkana maxay noqotay? Naxariis maya. Way kala macno, soo ma?
Caadi.
Yeah.
Not kill and kill.
Ah, koomadaas yacnihii meesha la geliyey Ayaa macno samaynaysa.
Macna leedahay.
Marna waxa weeyaan ha loo naxariisto, marna waxa weeyaan ha la dilo, soo ma? Ya qolada af Dhanishka fahmaysa iyagu korkaa kore akhrisan karaan. Benådes ikke henrettes, ha loo naxariisto, yaan la dilin bay noqon. Halkana waxay noqoni naxariis maya, ha la dilo. Ma aragtaa? Marka waxaan hadda u keenay Jahligii kaleeto waxoo dhan iska dhaaf, hakadkaas asaga ah ayaa intaasoo ruux ay ku dhimatay. Asaguna wuxuu ka waday boqorku maxaabiista ha la sii daayo, yacni ha loo naxariisto, ha la sii daayo. Ha bahashaas ka tegey. Marka markuu dadkii dhammaadeen ee intaasoo boqoloo ruux la dilay, iyo wuxuu yidhi, "Dadka maxaa loo laayay? Waxaad soo qortay akhri," baa la yidhi. Marka yani hadda waxaan ka wadaa uun jahliga inta ugu yar dhibaatada uu keensan karo, waxyaabahaas oo kaleeta ka mid. Waxaynu u gudbaynaa intii hore hordhac bay ahayd. Jaamacadda xilligaasaa la aas-aasay. Waxay ku taallaa jaamacaddu Kismaayo. Jaamacaddu waa jaamacadda ugu weyn inta udhaxaysa Muqdisho ilaa Gaarisa. Gaarisada amaa laynagu qabsada hadhow. Yaa aas-aasay marka? Waxaa aasaasay dad aqoon-yahano ah oo isu tegay oo gobolka kasoo jeeda. Maxaa loo aasaasay? Ujeedo kale ma ahayn. Yacnihii xilligii markuu bilowday boomingkii, qof qolo waliba ama gobol waliba inuu jaamacad samaysto ayaa la aasaasay. Sababta loo aasaasayna sababtaas ah. Yaa iskale marka? Ta ugu weyn waata marka su-aasha ugu weyn: yaa iskale jaamacadda? Jaamacaddan qof gaar ah oo leh ma jiro oo intuu asagu samaystay oo dukaan ay u tahay oo wixii kasoo baxana asagoo ku intifaaca ma jirto. Shirkayga arrinta ugu muhiimsan ee maanta rabo inaan ii sheego waxa weeyaan, jaamacadda kulligeen ba iskale, waa waqaf jaamacadda. Marka ninkii hal buug oo library-ga ku kordhinaya, ninkii maado ku kordhinaya, ninkii faculty ku kordhinaya, nin walbaba meeshaad iska xilqaan. Qof iska leh oo gaar ay u tahay ma jirto. Meesha waxa aynu isugu nimid intaasa igu muhiimsan horta. Luqadaha lagu barto waa kuwaas, waa English iyo Carabi. Af Soomaali calaamad su-aal baan saaray, maxaa loogu baran la'yahay? Waa bahal u baahan inaynu kulligeen ka jawaabno. Xataa xafiisyada dhexdooda af Ingiriis iyo af Carabi baa la isugu diraya waraaqaha. Ya sax miya? Jigjigana markaan tagnayna faculty dhan oo luqada Soomaaliga ah ku taal.
Xafiisyadoo dhan Soomaali bay.
Xafiisyadoo dhan af Soomaaliga ku shaqeeya. Marka inaan wax ka bedelo waa wax kulligeen baynoo yahay. Qaabkee loo maamulaa marka jaamacadda? Golaha sare ee jaamacadda waa qolada ugu sarreysa ee mustaqbalkeeda haddii la rabo in wax laga bedelo ka wada tashanaysa. Qola Kismaayo joogta maamulka wada, yacni daily activity-ga, iyo golaha tala bixinta cilmiga oo yacni niman dakaatira ah oo jooga Nairobi weeyaan oo yaa ugu badan. Kuliyadaha ay ka kooban tahay waa kuliyadda dhaqaalaha. Kuliyadda dhaqaalaha waxay usii kala baxdaa department business administration iyo saas oo kale. Mid waliba kuliyadaasaa ugu muhiimsan, laakiin intaasay usii kala baxdaa. Kuliyadda shareecada wax diini ah, dadka qaar baa waxay u haystaan jaamacadda oo dhan inay diini tahay, laakiin jaamacadda kuliyaddaas keliya taa wax diini ah ku jira, yacni wax diinta lagu barto aad bay u yar tahay. Ayadana intaasay usii kala baxdaa, laakiin waa hal faculty, waa hal department un weeyaan. Kuliyadda barashada caafimaadka, medicine, iyo waxay usii kala baxdaa health science bay u kala baxdaa. Kuliyadda computer science waa lacagtii aan idinka ururiyey ee reer Birmingham ay bixiyeen ee $8,000 ahayd yaa kuliyaddaas lagu furay. Ilaahay markhaati iga way maqlayaa. Lacagtii meel kale ma aadin, waa lagu furay ayadoo furan oo aan anigu dhex taagnahay. Sawirkeeda waan soo saari doonaa. Marka wixii aad tarteen midhihiisii wakaas. Koorsooyinka kale ee jaamacadda lagu barto waa diploma, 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 diploma. Kuwaas diblomooyinkaasa ka mid ah education iyo economics iyo business administration, teachers training, community development iyo accounting. Waa diblomooyin, yacni degree ma gaarsiisana intaas. Yacni cilmigaas iyo cilmi baaristaas iyo diblomooyinkaas waxaa dheer marka arrimaha bulshada oo ay ka qayb qaadato, wacyigelin iyo dood cilmiyeed iyo ay samayso ayaa ka mid ah jaamacadda. Cadadka ardayda dhigata waa intaas. Aad bay u yihiin, soo ma? Way badan yihiin marka loo eego jaamacadaha kale, way badan yihiin, way yar yihiin, laakiin markii halkaas ayadaa loo eego way yar yihiin. Ardaydu waxay isku jiraan rag iyo dumar, laakiin ragga ayaa had iyo jeer aada uga badan. Intan bay ka kooban tahay: xarunta weyn main campuska ah iyo Bilaal campus oo magaalada dhexdeeda iyo Calanley campus. Xaruntaas weyn waa meesha hadda ay ciidamada AMISOM ay degan yihiin. Labadan meelood ayaa hadda jaamacadda lagu dhigtaa. Dadka qaar waxay u haystaan jaamacaddiiba haddii waa la haystaa intay maqleen in ay gebigeediiba ay Aysan jirinba oo arday iyo waxba toona aysan jirin. Jaamacaddu maalin ma baaqanin, way shaqaynaysaa, way jirtaa. Securitygu marka uu hagaagana, insha Allahu, campuska weyn waa lagu noqon doonaa. Madaxweynahana waan kala soo hadalay, heshiisyana waan soo wada galay. Adeegyada kale ay leedahay waad iska garan kartaan baan u malaynaya, waxyaala iska obvious ah. Isbitaal bay leedahay, waxa ugu muhiimsan waa intaa. Isbitaal bay leedahay oo ardayda nursingka iyo medicineka barata ay wax ku bartaan. Inta kaleeta waad iska garan kartaan. Masaajidkuna waa iyo laba masaajidna waa ku jira. Jaamacadaha xiriir kala leedahay: Uganda waa kuwaas, labadaasay kala leedahay. Suudaan kuwan bay kala leedahay. Culays ama saaray yacni inaan xiriirka aan kordhino. Muqdisho, East Africa oo Boosaaso ku taalla, faracyo badanna leh, Banaadir iyo Nugaal oo Laascaano ku taalla. Intaasay Soomaaliya xiriir, yacni xiriir wadaas ay kala siixdeen. Kenya, Kenyatta University. Ethiopia, Jigjiga. Jaamacaddu marka waxaan aqoonsi uga sameynay Kenya, waxaan uga sameynay warqad ay samaysay, ay soo saartay wasaaradda tacliinta sare ee Kenya, oo qofkii jaamacadda Kismaayo ka soo baxa uu si toosa u bilaabi karo master ama wax kaleeto hadduu sii rabo, aan shuruud ugu xidhinin jaamacaddaadu maxay tahay iyo warqaddaa waan siinaynaa, jaamacaddu doonu la tegi uu bilaabi karaa. Sidoo kaleeto Suudaanna ayadana taas kalaan ka sameynay si ardaydaba aan loo dhibin. Jaamacad Soomaali oo haysata ma jirto warqadaas. Tanna Jaamacadda Muqdisho keliya haysata iyo annaga. Ururada ay ka mid tahay Somali Research and Education Network, urur la dhaha bay ku jirtaa oo jaamacadaha Soomaaliya ku badan yihiin. Midowga Jaamacadaha Soomaaliya urur la dhaho bay ku jirtaa. Urur la dhaho African Research Management Innovation oo East Africa, jaamacadaha East Africa oo dhan ay ku midaysan yihiin ka mid baan. Okay, dhaqaalihii baa loo yimid. Lacagta ardayda laga qaado ee feega ah waxaan ahayn oo hadda ay jaamacaddu ku socoto ma jirto, iyo taageero ay ka hesho jamciyad yar oo Tawfiiq la yidhaahdo. Waxaan idiin sheegaynaa jaamacaddu wax dhaqaalaha kama hesho dowladda dhexe, dowladda Jubbalandna waxba kama hesho, labadaba hay-ad caalamigana waxba kama hesho. Marka meesha ugu hooseysay ku jirtaa bil kasta. Markaa way kala duwan yihiin biluhu duruufuhu, bilna intaas adu intaa inta udhaxaysa ayaa bil walba, maxaa la odhan jiray, ayaa hakad gashay. Marka waxa aan maanta rabno waxaa weeyaan intaas ayada ah, hakadkaas asagaa inaan ka saarno jaamacadda. Gadaal baynu ka soo wadnaa. Jaaliyaddu maxay qaban kartaa? Taageero dhaqaale way qaban kartaa. Kuliyado cusub sidii tii hore oo kaleeto aad uga samayseen oo kaleeto waa ka qayb qaadan kartaan. Aqoontooda waa ta ugu muhiimsan inay kusoo kordhiyaan. Yani waxyaalaha ugu muhiimsan ee ay jaaliyadda dibaddu qaban karto. Dadkeena meelaha iska fadhiya, hadhow haddaad xaggaa tagtaan qiimaha aad leedihiin baad ogaan lahayd. Jamciyad Tawfiiq een afka ku dhuftay maxay tahay? Waxaa la aasaasay muddadaas iyada gobollada Jubbooyinka ka shaqeysaa. Ayada ayaa aas-aasay ama dhashay Jaamacadda Kismaayo. Waxyaabahaasay qabataa marka jamciyadda. Jamciyadda marra waqti badan inaan kusii dhumiyo, waxaan uga jeeday un keliya un dhaqaala xaggee bay mararka qaarkood jaamacaddu ka heshaa. Okay, qaar ka mida muuqaalada markaas waa meesha ugu weyn, campuskii aan idiin sheegayey ee maxaa la odhan jiray hadda ay AMISOM degan tahay. Kan gurigaas korkiisa marka la fuulo, yacni kor meesha ugu sareysa saqafka kore marka la fuulo, badii wataas. Marka waa meel, yacni waxaan rabay inaan un idin tuso in ay meel habboon oo qurux badan ay markii kor laga sawiro. Hoolkii shirka lagu qabanayay way kan Jubbaland markii la aasaasay, masaajidkii halkaasna waa dining hallkii, yacni meeshii cuntada iyo ardaydu ay wax ku cunayeen. Wadadii Xamar maraysay, Xamar aadaysay weeyaan tan. Yacni jaamacaddu dhinacan dhinaca badda ay kaga taallaa. Wadada intaasi u jirtaaba, yani geedkii markaa saa u leexato geedkii jaamacadda weeyaan. Dhismihii kale ee weynaa mooyaan idin tusayey iyo masaajidkii iyo dining hallkii mooyaan, waxaa ku yaalla qolkan oo ah hool shirarka ama library noqon kara iyo fasalladii qaar ka mid. Marka way kala fog yihiin. Arrin Shabaab la xidhiidha darteed baan la isku dhadhoweyn, midna halkaa laga dhisay, midna halkaa laga dhisay campuska. Haddii sharxeeda hadda la galo mudday qaadan. Waa isla meelkii waaye. Ardayda markii ay ayagoo imtixaan ku jira.
Iyagoo graduation waa dhismihii hadda aan korkiisa idin tusayey, yani dhismo sidan u qurux badan weeyaan gudihiisa, ayagoo xaflad iyo saasoo kaleete wax la qabanayo, ardaydii oo qalin jebinaysa. Kalaasyadu sidan bay ogyihiin, qaar ka mid a kuwa computerka lagu isticmaalo, baskaas ay ardada u raacaan. Projectiga aan wadnay, Tawfiiq projectiga, isaga introduction yar iyo vision, inagoo qeexi doona waqaf muxuu yahay, history of the waqaf, waqaf qaybaheeda, benefit of waqaf. Adii waan boobsiin doonaa, laakiin macnaha uun in si fiican loo fahmaan rabaa insha Allah. Islaamku waxyaabaha uu bixiyo maxaa ka mid ah? Zakada, sadaqada, kuwa ugu waaweyn, iyo waqaf, sooma? Waxyaabo kaleeto fara badan way jiraan, saddexdaasa ugu weyn. Kaan rabno marka inaan ka hadalno waa waqafka. Waqaf af Carabi maxaa lagu dhahaa? Waxaa la joojinaya, sooma? Waqafka. Laakiin dhinaca shareecada maxaa lagu dhahaa? Voluntary and permanent irrevocable dedication. Yacnihii waa adiga oo wax la baxda, waxa aad ula baxdayna wax kugu khasbay uusan jirin, qaab ka mida iyo qayb ka mida hantidaada aadan rajaynaynin wax dambe yacnihi inay kaaga soo noqdaan, Ilaahay dartii baad u bixisay oo kale. Cusmaaniyiintii maxay dhaheen? Ayaga ayaa bilaabay endowment, waxyaabahan yacnihi Ilaahay dartii loola baxay. Madarisooyinkoodii bay ku bilaabeen, iskuulladii, jaamacadihii, waxaasoo dhan waxay ku bilaabeen waqaf bay ku bilaabeen. Waa dadkii muslimiinta ahaa innaga inagu horreeyay xadaaradda lahaa. Markii la weydiiyeyna waxay dhaheen qofkii raba inuu ogaado annagu waxa aan taariikh ahaan ka tagnay, waqafyadii aan ka tagnay ha fiiriyo. Waa Cuthmaaniyiintii saasay dhaheen, waana runtood, aad bay runtood u tahay. Taariikh ahaan waxaa la soo tabiyey Yurubiyanku ama gaaladii markay Middle East tageen ee dagaalkii Crusadeka loo bixiyey inay waxyaabihii wanaagsanaa ay ugu tageen uu ka mid ahaa waqafka. Way soo guuriyeen, magac kale ula baxeen, trust iyo foundation bay ula baxeen, asagii bay soo guuriyeen, halkan bay la yimaadeen.
Waana imid ya.
Waad joogtaa, haye, waan waxaa ka mid ah markaas taariikhdu markay intaa ahayd waxaa la aasaastay Merton College, Oxford University. Maxaa lagu aasaasay? Waqaf. Waa markay intay islaamka tageen ee ay soo arkeen waxaan wanaagsan ay soo laabteen, wixii ugu horreeyay ay qabteen buu noqday. Ninkan marka wuxuu leeyahay magacaas leh collegekii hadda aan sheegaynay wuxuu tusaale u yahay in ama uu caddaynaya in waqafka laga soo gaaray dadka muslimiinta oo kale, ama wuxuu doonayba ha ahaadee, ama trust ha u bixiyaan ama waxay doonaan ha u bixiyaan. Maraykanka kii hore Ingiriis buu ahaa, jaamacadahan oo dhan waxay ku bilowdeen waqaf bay ku bilowdeen. Waa jaamacadaha ugu magac dheer, sooma? Harvard iyo maxaynu rabnaa marka inagu? Marka waqafkii waynu sheegnay, jaamacaddii waan sheegnay, jaamacaddii in ay jirto ay meesha ku taalla waan sheegnay, baahideeda waan sheegnay, waqaf baan sheegnay, waxa uu yahay baan sheegnay, faa'iidadiisaan sheegnay. Marka intaasoo dhan maxaan soo aroranaynay? Waxaan soo aroranaynay, waxaan rabnaa jaamacadda Kismaayo in aan ka saaro baryada iyo waxyaabaha loo soo qarafaysanayo, oo hadda wixii ka bilowda ay iyadu isku tiirsanaato. Waxaan rabnaa marka guryo apartment ama shaqooyin oo intaas uu yahay dherarkoodu, oo dhul ku yaalla Parkland, magaalada xaafadda Parkland Road, Parkland ee Nairobi ee Kenya, oo sanadkii markii hadda kirada kasoo gasha la xisaabiyo ay noqonayso 378,621. Bishii marka waxay noqonaysaa 32,000, 31,000 oo doolar bay noqonaysaa. Waa kirada soo gasha, waxyaaba culus baa gadaal ka soo socda. Dhulkaas isaga ayaa waxaan rabnaa jaamacadda in lagu galo. Jaamacadda waxaan nidhi ruux laga xiga ma jirto, sooma? Marka waxaan rabnaa in aynu legacy ka tagno oo aynu, maxaa la odhan jiray, waxaa jirta kelmad tiraahda haddii aadan adduunka wax kusoo kordhinin, culays baad kusoo kordhisay. Marka waxaan rabnaa inaynu reer Birmingham wax kusoo kordhino, jaamacadda Kismaayo wax kusoo kordhino. Oo imam Tawfiiq share waa yani Tawfiiq, waxaan nidhi Tawfiiq Trust baan samaynay, sharekeedu intaasuu noqon, Islamic Development Bank intaasaan bixinayaa buu yidhi, totalku waa intaas. Transfer fee lacag la dhahaa jirta, Tawfiiq intaasay bixini, asaga waxma bixinaya.
Expense kaleetaa jira, bankigu intaasuu bixin, Tawfiiqna intaasay bixin. Legal expenses baa jira. Am I right? Gadaal baan ka ogaan doonaa. Aduu legal expense baa jira oo maxaa la dhihi jiray, tan iyo tan baan isku bedelay, 10 halkan 100,000 baan ka rabaa baan u malayn. Anyway, gadaal baan tii carabiga ahayd baan u tegi doonaa. Totalka Tawfiiq laga rabo waa intaa. Maxaa la dhihi jiray, banki islaamiga inta laga rabo waa intaa, totalkuna waa intaas. Waxaas muxuu yahay? Lacagtaasi waa ma Danish ma aha, Jarmalna ma aha, waa dollar wey. Way culus tahay, soo ma?
Shilin maaha miya?
Mar hore waxaa la yidhi wuxuu Ilaahay aqbalo ragna u kaco.
1,280,000.
1,280,000 baa la iska rabaa. Okay, Tawfiiq baan idiin sheegayay, wax oo dhan waxaan rabaa calaalbayin ay ahaato. Waa shahaadadeedii trustigii. Shahaadadan waxaan samaynay, maxaa la dhihi jiray, Tawfiiq Trust ama foundation ama charity ama maxaa la dhihi jiray, waqaf, magacaasaan u bixinay, waan register garaynay. Shahaadadeedii waa taas, qaybaheedii kale waa kaas, magacyo wakaa ku jira meesha, soo aragtaan? Saddex shahaadadeedii waa taas. Markaan ayada register garaynay ee soo saarnay, waqafkii markuu nagu dhashay baan ayada register garaynay dabcan, sababtoo ah waxaan is nidhi meeshee waqafka laga samayn karaa? Xamar baan nidhi, Kismaayaan nidhi, maxaan nidhi, Nairobi. Waxaan rabnaa guri uu wax ka soo baxo, sooma? Kismaayo guri laga dhisay ma umalaynaysaa inay $30,000 ka soo bixi? Maya. Xamarna waxaan ka yaabanaba in laga qaato. Nairobi baan isugu soo urursanay. Nairobi marka waxay noqotay inaan bahashan samayno si ay foundation ugu noqoto. Markaan register garaynayna waxaan nidhi bahashan waan register garaynaynaa, waxaan rabnaa guri baan gadan doonaa, gurigaa wixii ka soo baxa Kismaayaan ku objective-kana waxa weeyaan baan Kismaayo macaahidda ka jirta inaan ku fangarayno. Way aqbaleen, shahaadadaasaa nala siiyey. Wafdidii bankigii baan yani idin kala dhaafay, banki baan warqad u dirnay, Banki Islamic Development Bank, wixii oo dhan oo iswatay iyo shahaadada. Way aqbaleen, wafdi bay noo soo direen. Wafdidii waxaa ka mid ah ninkan iyo ninkan iyo ninkaas. Halkan aan taaganay waxa weeyaan hoolkii jaamacadda Kismaayo ee meeshii buildingkeeda tusay. Nimankii markay projectii ku qanceen, shahaadooyinkii waraaqihiina gadaal baan ka tusi doonaa, bankigaa soo diray, wuxuu yidhi soo qiimee bal nimankan waxay sheegayaan. Way noo yimaadeen, way qiimeeyeen. Markaas haddana waxay dhaheen Kismaayona na geeya. Diyaarad baan $9,000 ugu kiraynay, go and back one day. Waan geynay Kismaayo geynay. Way soo arkeen jaamacaddii, way ku soo qanceen wixii oo dhan. Ayaga oo nimcada Kismaayo dhex fadhiya, soo aragtaa? Ninkan nin waxaa ku jira, ninkaas waa Suudaani. Reerkooda waxay leeyihiin marka beer, waxay asal ahaan waxay leeyihiin beer moos. Marka maanta oo dhan intaan sii socono, intaan soo socono, moos moos unbuu ka sheekeynay. Kartoomaan marka usoo rarnay moos ah. Waa airportkii markaan tagnay weyaan meesha. Wuxuu ka mid yahay ninkan, saddexda ninba waa Afrikaan. Kan waa Moroccan, midka gaabanna wuxuu ahaa Masri, midka kalena Suudaan bu ahaa. Saddex nin oo Afrikaan oo haddana Carab ay ahaayeen. Waata marka itifaaqiyadii marka aan kala siixanay qoladii af Carabi soo kulligiin ma taqaanaa ya Waqf Tawfiiq Kenya ya iyo Bank Islaami litanmiya, sooma? Waa warqadii ay markii ay projectkii oo dhan iyo wixii oo dhan ay ku qanceen aan kala siixanay. Waa wixii ay qoreen. Waxaan guddidii oo kaleete, guddidii aan register garaynay, magacyadooda waa taas oo kuwaas. Waxay marka qiimeeyeen nimankan saddexda nin iskamayna soconin. Ninka Suudaaniga wuxuu ahaa nin yaqaana xisaabaadka. Ninkii caddaa ee aan lahaa Moroccan wuxuu ahaa lawyer oo sharciyadu yaqaana. Ka kaleetana wuxuu yaqaanaa property development. La iskama soo dirin, bilaash maaha. Nin walba marka kan lawyerka ah wuxuu la kulmay lix maxaa la dhihi jiray company oo lawyer ah oo Kenya, si uu u ogaado bahashan iyo waxa aan meeshan ka rabno iyo waxa kasoo bixi iyo sharciga sida uu yahay. Kan property developmentiga wuxuu soo qaatay saddexdaa afartaas meelood, wuu qiimeeyey mid walba iyo waxa kasoo bixi kara iyo qiimaha ay joogaan, kulligii oo dhan buu isu keenay. Kan oo kii aan hadda sheegahayay ee buu qaatay. Ka kaleete ee xisaabaadkana asagana intaasoo kaleetuu sameeyey. Marka nimanka ayaga oo ku qanacsan bay meesha ka tageen. Waa iyadii baashii un weeyaan. Hadda waraqahan inaan tuso keliya un baan un ka rabaa, wax kale kama rabo. Tan wixii u dambeeyey wixii aan kala siixanay oo kaas iyadoo af Carabi ah, tii hadaaya aan idin tusayey oo maxaa la odhan jiray af Carabi ah. Tawfiiq Maanta wixii laga rabo totalkeedu wataas, qoladaas intaasay bixinayaan, totalkii guudna intaasuu noqonaya. Birmingham waxaan ka rabnaa 85 family oo midkiiba uu $100 bixiyo bas.
Bishii?
Maya, hal mar bas, dib dambe laguma soo laaban maayo.
Bisha baa ku wadna.
Waa waqaf, waqaf baa loo
Meesha doonaan lahayd.
Ya? Bishii maaha, hal mar bas.
Oo kala eri gaadhay be.
Ha, maya, bil ma jirto.
Waa culays.
$100, £100 maaha, waa $100. Ruuxii dan sheegta waxaan rabnaa inuu 2 bilood la siiyo £35 iyo £35 2 bilood. It's not big. Waxaan rabaa reer Birmingham, ani reer Birmingham baan ahay. Projectigan waa la kala qaybsaday, waan idiin soo wada gadaal baan ka tusi doonaa. Reer East Africa guddi baa loo saaray, Carabaha guddi baa loo saaray, Yurub guddi baa loo saaray. Ani waxaa la ii soo diray Yurub. Sidaan idiin sheegay, projectigan waa mid aynu wada leenahay. Waxaan rabaa markaa, nin baa laga sheegay anoo hadlaya waa la arkay, anoo galgalanaya ma la arkay, inaad baashaas igala qayb qaadataan.
Noo soo noqonaa.
Ha, insha Allah siday tahay u ful. Haddii xataa yani projectiga aan gaari weyno, halka milyan aan gaari weyno, waxaan isku dayaynaa inaan guryo Kismaayo ku yaalla aan gadano oo intay lacagta noogu gaadho aan ku gadano oo aan ku fangarano jaamacadda. Yacni projectiga halkaa maraya haddii uu suurtoobi waayaan ka wada. Nimankan way aqbaleen. Doctorka hadduu isoo wacayay xalay habeen hore, wuxuu yidhi 99%. Nimanka waxay soo dhaheen 99% waa la aqbalay projectigiina, lacagtiina sii diyaarsada. Waad fahamsan? Yacni guarantee waxaan ku haysanaa horta projectiga ma kala xigno, nin intuu jaabka gashada la tegina ma jiro. Ani ilaa hadda volunteer baan ku shaqaynaya. Waxaan rabnaa haddii xataa ay inoo suurtoobi weydo inaynu guryo aynu inagu leenahay Kismaayo ka gadno oo jaamacadda ku fankarno. Waa shax kaleeto aan ugu talagalay BK, Denmark, Norway, Sweden, Finland, Germany iyo Holland, mid walba intaas. Yurub waxaan ka rabaa intaas bis. Markii la kala qaybiyo family kasta, haddaan UK ka helo 300 oo family oo intaana siisa, Denmark iyo Sweden iyo way isku dhadhow yihiin, mid kasta 250 family aan ka helo, wixii in ka badan bixinayana dee waa ajirkiisii baa usii badanay.
Sidii loo keeni lahaa dhaqaalaha la yiri hala bixiyo iyo sidaan uga qayb qaadan lahayn iyo falanqaynteeda iyo ka qayb qaadashadeeda dhammaanteen bay noo taallaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Waxaan u malaynayaa hawshani war badan inoogama baahno. Khayr Allaha siiyo walaalaha u kacay, isku soo dubariday, intiina soo ajiibtay ee kasoo qayb gashayna khayr Allah idinka siiyo. Run ahaantii waa wax lagu farxo weeyaan markaad timaado meeshan oo kale, dad intaa leeg oo ahlu khayr oo isu yimid, isu kaashanaya, watacaawanuu cala albiri wataqwa. Marka dadku howlo kale isugu yimaadaan oo ama dhib iyo wax aakhiradaada waxyeeli bay dhibtahay, laakiin marka la isugu yimaado meel sarx tacliimi ah, dhisme aqooneed oo khayr laha siiyo ragga ka shaqeeya hadda shaqeynayaba, sidii loo horumarin lahaa wax fiican wey. Waxaa marka kula dardaarmi lahaa un qof uuna ha ka hadhin. Xaqiiqatan investmentiga dhabtahay waa tan. Qofku markuu wax meel gashanayo, maalgashiga la hubo ee Ilaahay agtiisa aad geysato, kaasaa maal ah. Qofku wuxuu yidhaha maali maali, wahal lahu min maalihi ilaa maa akal. Qofku muxuu ka xoolihiisa ka isticmaalay? Intuu ka cuno iyo intuu ka xidho moogiyi. Marka walaalayaal, taa ha u kala hadhina. Sidoo kale wuxuu ii sheegay Cabdullahi Kaafa, khayr laha siiye, in loo baahan yahay guddi kala shaqaysa magaalada iyo waddankaba hawshaa naftigeeda xagga waqtigelinteeda, nimoona wax ka hagran. Maxaa yeelay khuduwaadka tallaabada aad qaadaysaan waxaa aad inoogu yar sideedaba waxyaabaha ajarka aan ku heli lahayn camalka wanaagsan, salaada ayaran tukanay mooyaane. Marka waa fursad markaad chancekan oo kale kusoo maro, haddaad rabto masaajid wax loo gurayo, dad masaakiinoo wax loo guri, agoon loo guri, qof caadi oo xataa magaalada kula degan oo baahan. Waa kii Nabigu lahaa calayhi salatu salaam markii la weydiiyey man axabu nnaasi ila Allah, dadka Alla yuu ugu jecel yahay, markaasuu wuxuu yihi sal alla alay slam anfacuhum linnaas, dadka ugu nafciga badan, ugu waxtarka badan. Markaasuu weliba wuxuu yidhi wala an amshiya maca akhin lii fi xaajatin lahu axaba ilaya min an actakifa fi masjidi hada shahra. Inaan qof walaalkaya aan dan u leeyahay iyo baahi u leeyahay la soo fuliyo oon u raaco ayaa waxaan ka jeclahay inaan bil ku ictikaafo masjidka Nebiga sal ly slam. Marka hawshaasoo kale walaal markay noo timaado ha loo wada kaco.
Qofka u istaaga yaan lagu halaynin, yaan lagu maaragtay sii deynin. Waxaan aad ugu faraxsanahay khayr lahan siiye saas usoo ajiibteen oo u timaadeen. Waxaana aad ugu mahadinaya Cabdullahi Kaabe, khayr lahan siiye, hawshaa intuu gudihii tegay uu keenay xilba weyn buu naga furtay xaqiiqatan. Intayna susmaynaan imaadneen waxaa kamaynaan war hayneen, laakiin waa khayr naloo keenay aan ka faa'iidaysano. Aniguna diyaar baanu insha Allah intaa la soo gooyey. Qof kastoona diyaar noqo, qof kastoona qofka maqana kala gaarsiiye.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego arrin runtii markuu ii sheegay walaalkay baa waxaan dareemay xanuun hadday dhici lahayd laa qadar Allah rag badani maanta ay ka sheekayn lahayd, taarikh geli lahayd. Maalinkii walaalahan la geeyey Kismaayo baa waxa uu yidhi Cabdallah, diyaaraddii markay soo kacay maqribkii horaa laga soo kacay oo 12-kii meelahaas baa markay Wajeer soo marayso diyaaraddii baa waxaa fakaday, waxaa shaqayn waayey baalkii, baa shaqayn waayey raadeelka, meel ay u socoto iyo meel ay ka socoto. Marka haddii ba lilaa qadar Allah haddii la waa dhacday, waa la waayay, waxaa leedahay Cabdullaahi Kaafi raggii Allahu raxmado dhihi lahay sooma. Riskiga qofka gelaya waxaan leenahay Ilaahay naftiisana ha u barakeeyo, ehelkiisana ilmihiisana Allah u barakeeyo, camalkiisana Allah ha barakeeyo. Taasi waxay keentay inuu Ilaahay ku badbaadiyo ilaa Muqdisho inta lala hadlay Kismaayo meel lagu dego ma laho, nal ma laho, waxa ma laho. Waxaa la yidhi Muqdisho ka soo gaarsiiyo 6da ka hor haddaad imaan weydaan Allah idiin raxmado. Taasa waxaa la yidhi badday garab gashay, suu ii tilmaamay, badday garab qaaday. Markay dee baddu saaran yahay garoonka Muqdishona markaasi halkaa kusoo degtaa la yidhi. Raggii Carabtaa marka hadday ku dhintaan oy saa ku tagaan waxaa leelahaa Allah raxmahum, Kismaayo yay ku tageen oo jaamacaddii bay qaateen, laakiin Ilahay waa soo badbaadiyey. Macnaha waxaan ka wadaa arrinkaasi qofka soconaya ee tallaabada qaadaya ee riskiga gelaya ee dagaalkaas iyo dhibaatada dhex maraya u qastay inay jaamacadda anigu waan tegey 2009kii baan yaan dhex tagay iyagoo meel hoose wax ku baranaya. Runtii ragga u soo dhabar adayga markaas wuu joogaan malaynaya. Cabdalla qof baan meesha aan kula kulmay waktigaa, rag baa ku bixiyay wakti iyo naftooda oo mararka qaarkood laga yaabo in lagu dili lahaa meesha lafteeda. Jaamacaddii maanta way jirtaaye ha laga sii qayb qaato.
Waxaan u malaynayaa wax inoo hadhay ma jiro. Cabdullaahi khayr Allaha siiye. Maalintaa hadduu dhiman lahaa taalla wax u dhisana ma hele, laakiin Ilaahay ma odhanin, uu nool yahay. Laakiin maanta waa lagu bartayoo maasha Allah wax weyn baad soo qabatay. Waxa weeye anigu odhan mahayo dadkani waa dad fiican, waan fiicannahay oo wakaasoo waynu nimid, waxana waynu hori naqaanaa, laakiin ma geesi ma nihin, xagga gacanta geesi kuma nihin, aad baynu ugu tabardarannahay, waynu isnaqaanaa. Anigu waagii aan ilkaha qabay hadday tahay waxaan odhan lahaa war soddonkani min kun ha bixiso, ya soddonkeen la isu timi, soddonkiiba saa ha ku dhammaadee, saasaan odhan lahaa. Laakiin hadda waa la iska ilkalaayahayo dadku waaba ka naxaya. Waxa weeye marka aad bay u yar tahay lacagta inagu beegan ee la yidhi bixiya, aad bay u yar tahay. Waxa weeye kii bakaylkahaa iyo kii kaleba way bixin karaan, lacag badan ma aha. Bakayl kolka aan leeyahay, qofka bani aadamka hadduu ku fikiro uun gurigaaga dhibka yaalla ama adiga hawsha ku haysato uun haddaad ku fikirto, waa dadnimo beeni. Marka waxa weeye naftaada ka qaad oo naftaadii u qaad weeye. Waa mashruuc runtii aad iyo aada u qiimo badan. Waa mashruuc maanta siyaasadeedna ma aha, waa mashruuc runtii lagu faano. Nimankii jaamicadda asisayna haddee magaalada qayb bay ka qaateen, khayr Allaha siiya. Anigu waxaan ogahay ninkaa markii fikirka la keenayey Soomaalidii wadaadada ahayd oo dhan baa la dagaalantay, waa la gooyey inuu mashruuca qabto, waa la ishortaagay. Maxamed Weli khayr Allaha siiyo, waa la ishortaagay. Soomaali oo dhan wadaadadaa innaga inoo yimaada way ishortaageen, laakiin Ilaahay buu isku xidhay, uu ku guulaystay, mashruucii uu hirgelay. Maanta wakaa aynu aragno ardada dhigata iyo qiimaha uu leeyahay ama ictiraafka ay haysato ay jaamacadaha adduunka ka haysato waynu aragnay. Marka waxa weeye yaan mashruuca tacliimiga ah ee ummaddeennii u dhaxeeya nin waliba uu beegsanayo. Hadda anugu Kismaayo weligay ma arag, indhaha weligay ma saarin, laakiin haddana waxaan leeyahay waa arrin aad iyo aada u qiimo badan. Anigu odayna waanahay, waana cuslaaday. Anigu waxaa bilaabayaa 100-kii dollar baan idiin bilaabayaa.
Si uuna odaygu u cararin. Ya, si fiican baan idin dhiirigelinay wakaas.
Marka 100-kii dollar.
Boqolkii dollar oo kuwaas.
Baaraka Allahu fiik, Allah ku barakeeyo insha Allah, jazaaka Allah khayran.
Marka waa idin dhiirigelinayaa. Marka ha la bilaabo oo ha la socodsiiyo lacagta iyada, ha la socodsiiyo. Runtii waa lacag aad u yar, laakiin waa lacag badan weeye kolkii la eego. Yaynaan baqin, dhibaatadeenna yaynaan xusuusanin.
Waa mustaqbal waxay leedahay mubasharaadka ka mid tahay. Hadda hay'adaha bixiyo oo kaleeto fanka markay arkaan numberka iyaga waa wax lagula doodi karo, laakiin inagu intaasoo dhan inama khusayso. Ti guud baan idin doonayo arrimaha bulshadu leedahay een qof lahayne dadku leeyahay way ka duwan yihiin arrimaha gaarka ah. Arrinta dadku leeyahay ee dadka u dhaxaysa waxay midaysaa bulshada, maxaa yeelay siyaasi ma aha, khaanad kuma jira, yani wax khaanadoo ku jira male, khaanad diineedna kuma jiro, khaanad siyaasadeedna kuma jiro, khaanad qabiil kuma jiro. Waa masaalix alcaama la yidhaha. Masaalix alcaama markay tahay marka waa inaan u sinaanaa. Ka haya iyo ka loo keenayo waa inay isku xil dareemaan. Qofka haya iyo ka loo keenayo waa inay isku xilka isku in u joogaan. Keliya kan hayaayo mas'uuliyaad mubaashira ayuu qaaday hade uu xilka saaray, laakiin kolka loo fiiriyo ashucuur bilmas-uuliya waa inay isku mid ay noo joogto. Sidaa darteed inteenan oo dhan iyo intaan gaadhsiin karnaayo waa inaan arrinkan u sacyinaa oo aynu intaan dadaalkeenu gaadhsiin karo aan gaadhsiinaa. Mid labaad, caadaha inoo noqoto waxa dadka ka dhexeeya inaynu wada leenahay oona siyaasi ku jirin, nadariyaadka siyaasiga inay ka baxsan tahay, wax kasta oo hoose oo inaga dambeeya oo yani khaanadaha inay ku kala dunaan karno, laakiin uu jiri karo wax ina mideeyo oo inaan ku kala hadhna aysan ahayn. Sidaa darteed waxyaabaha bulshadu leedahay meel doon ha laga samaynayo, qofka doonana wuxuu doona ha ahaado, waxan yaa leh bulshadaa leh, qaybtaada ka qaad. Dadka kaad u necab tahay hadduu wado, laakiin bulshada uu u hayo waad siinaysaa, maxaa yeele waxaad siisay isaga maaha, bulshadii weeye. Waad caawinaysaa, maxaa yeele waxaad caawisay isaga maaha, waa bulshadii. Waa in uu qofku ufuqiisu uu ka wen yahay, ufuqiisu waa inuu ka wen yahay waxyaabaha marka qaarkood markaynu gaarka u joogno inoo kala dunaan kara, waa inuu ka wen yahay. Tan marka waa arrimaha noocaas oo aynu inaynu u sinaano iyo inaan isku meel ka joogno iyo inuu sacyigeeda ama se hirgelinteedu qof waliba qaybtiisa uu ka qaato ay tahay. Intaasaan idin dhihi lahaa. Tan iyada masiyaadkeeda ka mid tahay intaanoo hadda walaalo ah, maasha Allah, yani taa lafteedu waa arrin shucuur bilmas-uuliya oo khayra weeye, laakiin waxaan rajaynayaa inayna noqonin uun yani hadda caatifada ay arrintaasi inaga noqoto arrin inaga sala. Waxaan ugu dambeyn soo jeedin lahaa xasiilada arrintan aynu gudbinay ama aynu isla soo qaadnay, waxa ka qabsoomay, waxaan ka qabsoomin, in muddo laynoo qabto, mar labaad la shiriyo oo la yidhaha muddada ha lagu soo ururiyo, muddadiina la xataa hadday la heliyo haddaan la helinba laba jeeraba mar labaad la isku soo noqdo oo natiijadii aynu isla garanno. Haddii wax dhiman yihiin saan u dhammaystirno, haddii inoo dhammaystirnaana saan ugu bishaaraysano oo aan ugu farxno. Waxaan dhihi lahaa kulankii arrintan taabacadeeda ahaa in laynoo qabto. Wabaaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayra, wasala allahu calaa nabiyina Muxamed.
Waxaan rabaa naftayda u sheegiyo qof walba walaalka u sheegi, mujtamaca wanaagsan ee hor u socodka leh waa dadkiisa halkiisa qof iyo ummaddu inay wada shaqeeyaan oo isku naxariistaan oo iska warhayaan oo iska warqabaan. Kadib baa waxaa imaanaysa fawaa'idda ama fiihi la helayo in la wada marata la mushaarakeeyo oo qof walba qaybtiisa uu qaato. Allah idin barakeeyo. Ilaahi subxaana wa tacaala fadhigiina allaha barakeeyo, socodkiinana allaha barakeeyo. Hawshani waa hawl innaga inoo taalla, mustaqbalkeenna iyo mustaqbalka ummadeenna weeyaan. Marka waxaa laga yaabaa ninku inuu anu carruurna igama jirto, dadna igama jira, ninka dhiganaya maxaa iga, laakiin adiga naftaada mustaqbalkaaga weeyaan. Marka Allah idin barakeeyo, jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
خلاص shirkeenu waa inoo xiran yahay. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra aljazaa. Wax oo dhan waxaad ka daawanaysaan Cabdi Askari Tube, insha Allah.